Bismillah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaam calaa rasuulillah sal alla aleh wasalam. Shirkeennan jaraa'id waxuu ku saabsan yahay dhacdadii shala galab ka dhacday degmada Holwadaag. Runtii waa ayaan darro, innagoo u dignay, hore ugu dignay dad badan, tirniinno kala duwan gaarsiinay, shacabka Soomaaliyeedna u sheegnay in caasimaddan iyo dalkan iyo dadkanba aysan u baahnayn qalqalgelin amni iyo qori iyo xabad iyo bannaanbax rabshad wato oo qoray wato, ujeeddadiisu ay tahay in caasimaddan lagu suurad xumeeyo, maqsadka iyo ujeeddada laga leeyahana ay tahay in caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho laga dhiga meelaan ammaan ahayn, meelaanan dowladnimo ka jirin. Runtii ayaan darayay ahayd shala galab 11-kii saaca baar ayaa ciidan booliisa oo ka tirsan saldhigga booliiska Holwadaag ciidamadaasi maleeshiyaadkaasi qalqalgelinta caasimadda ka waday oo runtii dabaab hub waaweyn oo ka mid yihiin biinaynadan aa arkaysaan watay xabada ku bilaabeen ciidankii. Howlgalkaasoo ka bilowday shalay uu bilaabo, wuxuu soo gabagaboobay saaka halkii saac. Runtii waa Ilaahay mahaddiis. Waxaan uga mahad celinaynaa hay-adaha ammaanka shaqada adag ay qabteen iyo ciidanka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan uga mahad celinaynaa shacabka Soomaaliyeed oo runtii dadyowga waxmagaradka ee ammaanka caasimaddan iyo dalkan iyo dadkan aan turaynin, qayb ka mida dadka caasimadda jooga oo dhan ay diideen ama gebi ahaantoodba ay diideen inay u soo baxaan ama qayb ka noqdaan bannaanbax qoro wata. Shacabka caasimadda ku nool waxaan leeyahay waa mahadsantihiin 100% sidaad ammaankiinna, naftiinna iyo maalkiinnaba u ilaaliseen. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya Alla subxaana wa tacaala inuu sidaasin ku sugo. Intaa waxaa dheer, waxaa wakhti dheer ka bacdi, Allaha u naxariista wixii ku dhintay, wixii ku dhaawacmana Allaha caafiyo ayaan leenahay. Waxaa u suura gashay hay-adaha ammaanka inay la wareegaan dhammaan ciidankii dagaalamayey iyo hubkii ay wateen, oo sida runtii aad arkaysaan oo halkaan yaalla, iyo sida gaadiid ay wateen oo iyagana gadaasheenna yaallada soo duubteen, taasi oo u suura gasha fadliga Ilaahay iyo dadaal ay bixiyeen hay-adaha ammaanku. Horena waxaan u sheegnay, horaan u sheegnoon dhahnay, shalay maanta maahan. Eraygaas shalay maanta maahan meel ku guntada. Shalay maanta maahan. Haddaad shalay ku baxsatay inaa inta xabad riddo, ciidan dowladeed ka hor timaado, amni darre ka shaqaysood ku fakatay, maanta kuma fakanaysid. Waana laguu sheegay, waana lagaaga digay. Shalay maanta maahan, eraygaas guntada oo ogaada. Runtii ma dheereen, isbuuc ka horay ahayd markaan u digaynay oon dhehayna, war bannaanbax uma socotiina, waxaad u socotaan xabad, dagaal iyo caasimadan iyo dalkan iyo dadkan iyo dad Soomaaliyeed inay ku dhintaan. Ilaahay ma qadarin inay qaataan taladeennii iyo wacyigelinteenni iyo waanadeennii aan farayna inay qaataan. Waxaa qadareed wixii dhacay. Runtii waa wax laga xumaado, innagoo digayno oo u sheegayno oon dhahayno, war shala maanta ma ahan sidaad moodaysaan ma ahane, aa isku dayinin inaad inta qora qaadataan amni darra ah ka shaqaysaan, ka waantooma annagoo dhahaynay isku dayeen. Runtii waxay heleen jawaabtii ay mudnaayeen oo ay siiyeen hay-aduhu ammaanku. Waxaan leenahay dadyoowa ku fakaraya sidaanoo kale iyo sida lamidkaana, waxaan leenahay ka fooljignaada. Caasimaddan waa ka dhammaatay qof inuu inta qori soo qaato uu yidhaahdo waxaan uga hor imaanayaa dowladnimo, waxaan uga hor imaanayaa sharciga iyo qaanuunka. Waa ay ka dhammaatay. Soomaaliyana waxaan rajaynaynaa inay qaaddo waddo dowladnimo oo rasmiya iyo dowlad iyo shacab iyo dowlad iyo mucaarad ka soo horjeedo, laakiin wax naqdiyo on qoray wadan. Runtii waa ayaan darra inaan 2026-ka, 30 sano kabacdi oo dowlad dhisa, inaan maanta ku fakarayna inaan qoray caaradiisa caasimadda Soomaaliya ka ridno. Waa ay soo dhammaatay arrintaas. Shacabka waxaan uga digaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba, waxaan uga digaynaa inaysan qoray soo qaadan, inaysan ku waantoobin dadka wiilasha yararkaa oo la qaldaaya, inay ka waantoobaan waxaan iyo waxa lamidkaa. Waxaa u dambaynaysa sidaan iyo si lamid ah. Intaas waxaa dheer, howlgalkan waa qaybtii koowaad, qaybtii labaad waa dhiman tahay, waa minraayo. Haddaan u soconnaa, insha Allahu tacaalaana waa la soo gebagabayn doonaa. Ciidamada meeshaas meesha ku jira waxaan leenahay qof kasta oo naftiisa inuu la baxsada raba iyo hubka uu haystaba, ciidanka ka soo horjeeda, ciidanka dowladda ka soo horjeeda ha u tago, hana isku dhiibo. Option aan ahayn oo kaas u bannaano ma jiro. Qof kasta oo qora sharci darraa haystana fursaduu maanta haystaa inuu yimaado oo isu soo dhiibo oo yidhaahdo qoragaanaan sharci darra haystaa, ha laga qabto. Haddii lagugu yimaado, gacan sharciyaa lagugu qabanaya markaad Qoray sharci darraa lagugu yimaado. Waxaan marka fariintan farayaa wiilasha yaryar ee miniraaya jooga ee lasoo qalday, ee qaar ka mida ay dhallinyaro yihiin, ee loo adeegsanayo runtii in dalkan iyo dadkan lagu dhibo. Waxaan leeyahay, fursadaad haysataan, saacad aa idin dhiman ama saacatay 2 saacadoode, hubka iyo qoryaha wadaanna soo dhiiba, saldhigga booliiska Cabdicasiisna imaada. Taasaan talayn ku siinaya oo infaraynaa. Haddii ay noqon weysana, sidaana aad maanta arkaysaan iyo si ka daran aad la kulmi doontaan.
Waa hagaag, daawadayaal, waxaad maqlayseen warkii uu soo saaray taliyaha booliska gobolka Banaadir, Cali Mahdi ama Macali Mahdi, oo ka hadlayay hubkii ra-iisul wasaare Cali Khayre laga qaaday ee isugu jira hubka noociisa kala duwan, BKM-ka, baabuurta cabdibilayaasha, dhashikayaasha, qoryahan la yidhahda jiibka, jiibgabceedka, BTM-yada iyo qoryahan sabanada ama tuuga loo yaqaano. Qoryahaas ayuu ku dhaaka dhaakanaya. Iyo waxaan artay BKM wadqashta ayaa ah kayaasha tirabeelka ah ee uu soo bandhigay ayaad arkayseen. Dabcan xalay waa kii dagaalkii looga u dhacay, weliba Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waa aad ayaa weliba dhulka loola simay. Weliba dee meesha sababta keentay in dhulka loola simo waxay ahayd afaafka hore ee madaxtooyada ayuu deganaa. Sidaa darteed waxaa laisku sameeyey in uu lagu talagalay markuu halkaa ninkan degahayay si uu afgembi ama uu dadka mudaharadayaasha halkaa uga hago oo madaxtooyada loo galo, loogu daato ayuu qorshe u ahaa. Laakiin dowladda federaalka Soomaaliya waa ay ka baaraan degtay. Hub ama gaadiid iyo ciidamada noocyada kala duwan ayaa xalay oo dhan ilaa casarkii ayaa xabadda ku socotay. Ugu dambeyn ninkii la dhihi jiray Xasan Cali Khayre waa laga adkaaday. Waxaana arkayseen isagoo ninkii dhihi jiray taliyaha NISA, ninka loo yidhaha Mahad Salaad, oo asaga oo nabad doonaynaya oo dowladdana ka socda oo dowladda ciidan ka tirsan, xaggana mucaaradka la rabo inuu rabo si tartiib ah in dhib aan la gaarsiinin dadkaasi uu ka shaqeeyey. Marka wuxuu yihi anaa ka saaraya, marka meel kale loo raray. Marka ninkan taliyaha booliska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, mar hore ayuu bayaan soo saaray uu leeyahay cid kasta oo dowladda Soomaaliya iyo amniga ka hor timaada gacan bir ah ayaan ku qaban doonaa ayuu yidhi. Marka nasiib daro, laakiin dagaalkii uu ka digahayay waa uu dhacay. Ciidamada noociisa kala duwan baa halkaasi galay oo arrintaasi ilaa xalay bay socod. Dad badan baa ku dhammaaday, dad badanna waa ay ku dhaawacmeen, dhinacyada dagaalama isugu jira iyo dad rayida oo xabad habow ah ugu tagtay guryahoodii ayaa halkaasi ka dhacday. Marka nasiib darra ka dhacday. Barnaamijka waxaa igu helina saaxiibkay Cabdulaahi oo barnaamijka maanta oo dhan uu dhunduleelay oo isha ku hayay warbixinihii kasoo baxayay. Cabdullaahi, kusoo dhawow. Maxaa ka dhacay magaalada Muqdisho? Shariif xaggee marinaya? Ninkii Cali Khayraa caawa xaggee la geeyey? Cali Mahdi hubkan tirada badan ee uu soo qabtay uu maaragtay uu war-saxaafadeedka warjaraadka ugu yeedh dadka nooga waran oo dadka shacabka ee ku xidhan muuqaaladeen daawanaya, bal ka waran si ay xogta ay oola wadaagaan, maadaama aad tahay nin dhalka dulka Soomaaliya jooga. Kusoo dhawow.
Bismillah, aad iyo aad ba umahadsantihiin adiyo asxaabtan na daawanaysaba, aad baan iin salaamaya. Sidaan ogeyn ba magaciisiyow, shalay casrinimo waxaa bilaabmay dagaal lagu qaaday ra-iisul wasaarihii hore
Cali Khayre.
Cali Khayre inaad dagaal lagu qaaday. Dagaalka haddana markii dambe xataa farbatay oo xagga xitaa Sheekh Shariif xitaa sanlatargiisa dagaal lagu qaaday.
Waa saas.
Ra-iisul wasaare hore Khayre, Xasan Cali Khayre, ayaa waxaad moodaa inaan laga furtay hub badan iyo gawaari cabdibile ah.
Cabdibilyaal ah.
Hadda maxaan arkayna hub cusub oo xitaa kaartoomii weli ugu jiro xitaa aan la bixinin baan Ha.
Sajal ah. Waa gartay.
Marka halka ninka waxaad moodaa xogay inaan la awood haddii dowladda moogta, maadaama dowladda idlatay ninkay ku ruqday ayaa waxaa lahay afarta gerjaba dhinacba waa lagaga imaaday.
afarta beenajo Waa gartay.
Marka ninka culeys waxaa la saaray Weyn baa la saaray.
Aan caadi ahayn.
Waxaa la dhahay yacnaha madaxweyne hore Sheekh Shariif si yacna culeys kala saaray iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre culeys kala saaray. Waxaa 100% waxaa ka badnaa la dhahay yacnaha culeys kala saaray ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre.
Cali Khayre. Xasan Cali Khayre.
Maadaama uu ku dhawaa la dhahay yacnaha xaggan iyo Madaxtooyada uu u dhowaa.
madaxtooyada.
Saa daraadeed ma aqaano kulle culeyska halkaas Ayaa aad loo saaray. Hub badana ninka waa laga furtay. Calaa taxal waan waan iyo rag iyo siyaasiyiin iyo wax oo dhan iyo duqoy iyo waxgarad iyo reer wax oo dhan markii laiskugu tegay ninka, yacnaha markii dambe waxaa loo waxeeyey inuu meeshu iskaga guuro. Asna arrintaas uu ku qancay, xataa uu markii dambe uu maanta u tagay magaciisii taliyaha
Nabad sugidda Soomaaliya. Mahad
Mahad Salaad uu u tegay. Marka calaa taxal ninka meeshuu ka guuray, meeshuu degin hadda wallahi xaqiijinteeda aada uma soo hubsanin. Kulle meelo waa la sheegi, laakiin hadda meesha oo degay hadda
Waayahay Cabdullaahiyow, sidaad og tahay Waxaa la sheegayaa, Cabdullaahiyow, warka waxaa la sheegayaa inay dowladda Imaaraadka ay qayb buuxda ka tahay sida dowladda Soomaaliya sidii loo burburin lahaa oo mucaaradka loo hubayn lahaa hubkan wada cusub ee bacyaha iyo kartoobada ku jira.
looma hayo.
Waxaa la sheegaya inuu Imaaraadka ka imaaday iyo dalal kale oo dowladda Soomaaliya colaad kula jira oo doonayna dowladda Soomaaliya inay sidaa iyo burburkaasi kusii jirto ayaa la sheegaya. Warbixinta maxaa war ka haysaa?
Dowladda Soomaaliya ayaa mucaaradka waxay ku eedeynaysaa inay Imaaraadka ay taageer keeliyaan. Qaybta dowladda Soomaaliya ayay mucaaradka waxay ku eedeynaysaa inay Imaaraadka ay taageero keeliyaan.
Waa gartay.
Sida hubka cusub iyo dhaqaalaba inay keeliyaan ayay dowladda Soomaaliya saas ku eedeynaysaa.
Waa gartay.
Laakiin Ilaah baa nagu og, taas ma sheegi karno.
Waa gartay.
Laakiin dowladda Soomaaliya halkaas far bay ku godaysaa. Maanta waxaa hadlay sanadka horena ugu dhawaajisaba yacnaha taliyihii
Taliyaha booliska.
Taliyaha booliska gobolka Banaadir.
Gobolka Banaadir.
Cali Mahdi ama Macalin Mahdi ninka loo yaqaano. Ninkaasaa hadlay. Ninkaas ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre ninka aad buu ugu nuxnuuxsaday.
Sax, uu ku tagtaagsaday.
uu ku Tagtaagsaday.
Nin guul rag ku fadhiyo ekaa.
Aad iyo aad.
Libaax waxaa la markuu raqu ku fadhiyo, raqa uu ku fadhiyo, wuu maaragtay intuu riyaha la dhaco, saynta la dhaco oo u washleeyo ayuu wuxuu sameeyaa la yidhi, wuu guushaale cid kasta. Marka ninka maanta rag buu ku fadhiyay, hub badan oo tiro badan ayuu qabsaday. Shalayna gaadiid baa la qabsaday. Marka maanta gaadiid tiro badan oo tiro beel ah oo ciidamada ay kuwa cabdibilayaasha loo yaqaana ay dhashikayaasha ku rakaban yihiin iyo kuwo kaloo cusub weliba bacdaa laga furay iyo rasaas iyo kuwo badan lasoo bandhigin ayaa lasoo bandhigay. Waa gartay.
Haddana madaxweyne hore Sheekh Shariif ayuu hanjabaad u jeeday inaba caadihinba.
Waan gartay.
Meesha maanta annagu aan ka dhowrinay inay yacnaha dagaalka u istaagay, yacnaha u dabaaldegi rabnay dagaalkii, yacna xabad istaa, yacna xabad joojin aan u dabaaldegayna, ayuu Cali Mahdi ama Sheekh ama Macalin Mahdi wuxuu ku dhawaaqay ama galabta wuxuu ku dhawaaqay inay yacnaha tahay part one ama part two hadda loo gudbi doono.
Waan gartay.
Oo Sheekh Shariif Haa.
Dadka minanaayo degan.
Sheekh Shariif awood lagu soo yacnaha muddo 2 saacadood baa loo qabtay. Sheekh Shariif si la sheegayso.
Waa gartay. Waa gartay.
Yacnaha hadduu labada saac ama intaas uu Isu soo dhiibi waayo oo dowladda isku soo gacan gelin waayo, inaad tallaabo sharci oo Degdega lagu soo qaban doono.
Isu soo dhiibi waayo. gacan bir lagu qaban doono. Waa gartay.
Ayuu sheegay Cali Mahdi ama Mahdi gobolka, taliyaha booliska gobolka Banaadir.
Macalin Mahdi. Waa gartay.
Ninka hanjabaad inaba caadihin ayuu dirayaa oo aad noogu nuxnuxsanaya mucaaradka asagoo aad ugu hanjabaya.
yuu ku dhuxusan Hadda la soco, hadda ninka la yidhaahaa Cabdullaahi oo ninkii ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore Soomaaliya, wuxuu dee shalay iyo ilaa caawa war jaraa'id buu qabtay, shir jaraa'id buu qabtay ee uu kaga hadlayo haddii Xasan Sheekh Maxamuud uusan talada dalka uu dhexda soo dhigin inay tii dheereed ka dhici doonto oo dhegay fari ka dhici doonto. Arrintaasaa jirta. Calimaha waa kan hanjabaya, maxay see kula tahay?
Horta sidaan ogeyn baa xalay madaxweyne hore Sheekh Shariif wuu hanjabay. Wuxuu dhahay intaan hal boolaato ah intay ku jirto
Baalooto. Waa afka reexamarka baalooto, laakiin inaka waxaan dhahaa xabad baan dhanaa. Waa gartay. Ama xabad rasaasa.
Inta hal xabad ku Inta hal rasaasa ku jirto qorigeyga Xaaraan bay ka tahay inaan isdhiibi ama inaan cararo.
Kur jirto, haye. Inaa isdhiibo
Xaaraan Ilaahay bay ka tahay.
Waa lagu yaqaanaa bay geesnihi bahal bale inaan ahay. Waa gartay.
Waddanka madaxweynaha ka soo noqday, wax badan baan u qabtay, awood aan ku joogana ama isku difaacana iyo geesinimo ayaa wadaa.
Bu haystaa. Waa gartay.
Calimaadina maanta wuxuu si naba caadihin ayuu u nuxnuuxsa. Hadda wuxuu taagay Calimaadi yacnaha dagaalkii part one lasoo dhaafay, hadda part two yaa loo gudbi rabaa.
yaa dhici doona. Waa gartay.
Hadduu muddo intaa dhan isku soo dhiibi waayo Sheekh Shariif, yacnaa anigu ujeedo waa laska garanaya caadiga ah, waa madaxweyne hore Sheekh Shariif. Tan kalete madaxweyne Xasan Sheekh ayaa wuxuu amraa lilahay warbaahinta qaybta saan kasoo xiganay yacnaha inaa Sheekh Shariif awood lagu soo qabto.
Waa in lasoo qabta, gacan kusoo qabtaa.
Haa.
Waa gartay.
Awood lagu soo muqooniyo.
Waxaa kaloo Cabdullahu la sheegayaa Madaxweyne Xasan Sheekh hawa saa hadhe, laakiin waxaa la sheegayaa afhayeenkii nimankii banaanka jooga Shacal Dheere ayaa laftii soo hadlay.
Ayuu saraakiisha amraya baan maqlay.
Wuxuu leeyahay, la yidhi Dalkii aad madaxda u ahaydeen haddaad tihiin dad iska magac u bixiya dowladda yuu lahaa, waxaad bilowdeen dadki inaad ku dhex dagaalantaan oo dad abaaro inaad qixisaan, xabaalahana ka soo saartaan, haddana aad qixisaan, haddana gudaha dalka ku dagaalantaan. Arrintan wax sax maa wey? Arrintan maxay kula muuqataa? Maxay tari kartaa kulada?
Afhayeenka ururkan Nimankaas wuu hadlay.
Nimankaasi.
Wuxuu dhahay nimankaas waddanka yacnaha kursiga ku dagaalamaya, yacnaha halkaa waxaa ka cad buu dhahay yacnaha inay Maraykan iyo gaalo ay dabada ku wataan oo waddanka inay burburiso ugu talagasho.
Waa gartay.
Marka waxay ku tali jireen buu dhahay gaaladaas ay waddanka u burburi lahayn. Nimanka adeegsanaysana waa nimanka siyaasiyiinta kursiga isku haysta.
Waa gartay.
Eryahaas ayuu ka dhawaajiyey afhayeenka.
Hadda ma asaga marka caanaha dadka siinaya laftiisa caanama dadka ma siinaye?
Alaa taxaal.
Isagoo kasoo kabsanayna taasi.
Alaa taxaal saas u dhahay. Intaa naga jir ninkaas.